Anigu waxaan ku hadlayaa afka isimada gobolka Sool. Hadalku waa kooban yahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda PDRC oo noo samaysay caawa afurkan iyo cashadan. Jazaakum Allahu khayr. Howlaha aad ka qayb qaadataan ee islaaxa ah ama horumarinta ana waa idinka mahad celinaynaa. Inaad caawa halkan ugu sharafteenna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isimada iyo guurtida ka timi Muqdisho ee soo booqatay gobolkii si ay indhahooda wax uga soo arkaan. Runtii reer Garowena markii ay sii socdeenna ay martiqaad u sameeyeen, hadda ay soo noqdeenna ay martiqaad u sameeyeen. Dabcan dad baa si kale u turjumaya, laakiin Garowe waa dariiqii hadda ugu sahlanaa ee Laascaanood loo marayey. Annaguna intii aan halka isku aragnay, annagu waxaanu isimadan uga yimaadeen, waxay la socda hadda isimadii gobolka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaan u nimi waxay ahayd inaan isimada soo dhoweyno, sii gelbinno, kabacdina aan soo celinno. Halkan intii aan joognay wax wada hadal oo gaar ah oo noo furnaa ma jirin. Gobolkii markii aan tagnay oo gobolkii indhahooda kusoo arkeenna, waxa ay noo sheegeen wixii ay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay. Wixii technical iyo farsamo ahna dee in laga sii wada hadlo, dhinacii kalena ay la aadaan. Intaasay arrintu ku koobnayd. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaya subxaanahu wa tacaala, kolley waa hashii laba midigoole dhangadeeye, dhinac walba waxa laga markay dhinac tagaanba in dhinac laga eedeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha ay ku jiraan, gobolkana uu nabad iyo islaax uu ka dhigo, dadkaasina ay ku noqdaan iyagoo xor ah oo nabad ah inay gobolkoodii dadkii ka qaxay kusoo noqdaan baan Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Ramadaanta fadligeeda iyo muslimiinta ducadooda inuu Ilaahay islaax iyo nabadgelyo nagu siiyo ayaan Ilahay ka baryayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.